قد زانت.
Waxaa loo xafladaynayaa oo la maamuusayaa arday ama ubad uu soo saaray Markaska Rabiicul Quluub. Xafladdan oo loo qabtay arday xifdisay Qur-aanka, gaar ahaan 3 ilaa 7 jus, sidoo kalena baratay hikaadda iyo farbaradka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan inay xifdiyaan 3 ilaa 7 jus waxa ay ku qaadatay 10 ilaa 11 bilood. Xafladda oo laga dheehanayay maamuus iyo sharfid ubad wakhti badan lagu baxshay ayaa waxaa aayadaha Qur-aan Kariimka ah ku furfurtay Yaxye Cabdulaahi Iimaan.
إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Furitaanka kadib waxaa goobta ka hadlay waalid, culimowdiin, marti sharaf iyo qaar ka mid ah ardayda oo halkan ku soo bandhigay anaashiid, ammaan iyo waxyaabo kale.
Tarbiyatu labnaa waa ilmaha oo la layliyo, la tarbiyeeyo, laguna tarbiyeeyo tarbiyadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku tarbiyeeyey saxaabada iyo ilmihiisaba. Tarbiyo kale oo guulaysanaysa ama laga faa'iidahaya ma jirto. Mana jiro qof dhasho oo la tarbiyeyn. Qof kasta oo dhasho tarbiyaa la siiyaa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, canug kastoo la dhalahayo fitradaa lagu dhalaa. Ama aabbihii baa yuhuud ka dhiga, kii yuhuuda yuhuud buu ka dhigaa, kii mushriga mushrik buu ka dhigaa, kii muslimana oo wanaagsan oo waddadii Nebi Maxamed raacayna tarbiyadii wanaagsaneed buu tarbiyeeyaa. Xayawaanaadku ilmahay dhalaan way tarbiyeeyaan. Bisadu siduu wax u dili lahaa bay tarbiyeysaa. Shimbirtu siday usoo ugaarsan lahayd bay tarbiyeysaa. Libaaxu siduu usoo ugaarsan lahaa buu u tarbiyeeyaa. Hooyo kasta way tarbiyeysaa ilmaha.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka iyo macallimiinta iyo howlwadeennada markaska Rabiiculquluub oo runtii soo agaasimay xafladdan quruxda badan. Ardayda qalinjibinaysa iyo dufcadaha koowaad agaasinkooda waan uga mahad celinaya, runtii shaqo qurux badan ay qabteen. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, waan farxadda la qaybsado ardaydan quruxda badan ee wiilashii gabdhaha ka kooban ee yaryarka ah ee sida wanaagsan loo soo tarbiyeeyey ee waxbarashada wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan ka muuqato. Baan la dabaaldegayaa, farxadda la qaybsanayaa.
Waxaa mahad u sugnaatay macadka Rabiiculquluub oo soo saaray ardayda maanta saan u qurux badan wejiyaalkooda, oo arday da'yar ah, isku wada da'ayo ka dhan, maasha Allah. Macadkaas ayaa mahaddaas u sugnaatay. Kadib waxaa kale mahad u sugnaatay waalidiintii oo ilmahan dhashay oo ku soo dadaashay inta badan oo waqti juhdi soo gelisay, ayagana mahadaa u sugnaatay, iyo macallimiintii oo ardaydan quruxda badan wax soo bartay.
Waxaan u mahadcelinayaa maamulka, macallimiinta iyo ardada iyo waalidiinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan sharafta badan ka soo qaybgalay, xafladdaasoo uu qabtay Markas Rabiici Alquluub liltacliimi waltarbiya. Walaalayaal, Qur-aanka kariimka ah waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa kalaam Alla subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa cibaadada Qur-aanka oo la barto.
ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون إننا لناجحون. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون إننا لناجحون.
مطهرة بأيدي سفرة بري جيم ألف سكون.
في